Media waa astaanta aqoonta iyo madadaalada. Aqoonta iyo madadaalada. Fadlan channelkana subscribe gare.
Salaamu calaykum. Bishaaro. Waraa Maxamed. Maxamed. Dadkaan intee aadeen? Waaba la dhegeysanayaaba gabar. Bishaaro. Ciddaan intee ii dhegeysanaya maanta? Eh? Saacaddan xagee ka imaad ii sheeg. Gurigan 2 saacan dhex fadhiyaaye, xageed ka imaada ii sheeg.
Adeegaa raadiya.
Adeegaa raadinaysa maxaa? Ma 2 saac adeeg lagu maqnaanaya?
Laa, marka
Oo inta markaa ka baxa waa baxdaa in wareegeeda usoo baxda ma?
Wareeg ma Maxaa wareeg ka doonaya?
Guriga war kama haysid. Haddana daldalna war kama haysid.
Gurigayga furanaa ka tegay, wareega caadaya maxay tahay? Ana adeegaana raasa dukaan ala dukaanka agteeda oo adeeg ka qaadan jirna waa dhiideeda lacagaa la igu leeyahay dukaanka kale Oo adeegan hadda aan ka soo qadan.
Sababta kugu diidaya maxaa? Sabab Sabab?
Ee ma lacagaa haya ani?
Oo lacagaha ku siinaya intee geysaa marka?
Waxaa cuntaan.
Ma jirkeygaan kuu jarjaraa marka intaa ka badan? Lacagahaan ku siin jiraa.
Ma lacag isku
Lacagahaan ku siin jiraa, waan maxaa isku qabsanayna?
Ana ada lacag ma isku qabsanaa.
Hadda waxaan cunaa barayna. Gurigaan waxaa cunmaba helayna.
Waxaa cunta hadda xilligaana wadaa waxaa karin lahayd.
Idamada soo raadsanaysa.
Ana jirkaygaan gogooya maalin walba saan kuu dhahay waa kee.
Orod soco.
Laa, amarkiis fara badanaa.
Naintiga deeraha kasoo harta waa un deyrin saa loo soo deyraya aakhirka ma aqaan meel lagaa keenay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bishaaro, ii keen qaadkayga, ii keen qaadkayga. Intuu fadhiisanaya haddana madaxa iga gasho.
Maxaa jira?
Awa qaadkayga?
Maqaadka shala ahaa wixii oodu noqday waan tuuray inta hagaajisid guriga.
Qiimuhu jooga hadda waan lahayd qaadka shalaa maada dhihi lahayd. Soco, qaadkayga ii keen, soco walaalay macaan.
Qaad maxaan keenay? Ana qaadka waan tuuray, qaadka ooduu noqday meesha saan intaan iska saaree.
Hodhoodha qaadka intaan kasoo bixi miyaa taqaana horta? Ma taqaana intaan kasoo bixi?
Qaad maxaa i baray?
Hadda war yaa ilaa qaadkayga waan tuur horta maba dhihi kartidba. Saad u dhahaysa aan maxaan kugu dhiibay? Maani tuur haddan tuuray.
Hadda wixii hadduu qalan ani waxaan isdhahaa.
Maxaa kaa galay hadduu qalalo? Maadaa cunay?
Beriyo la cunaa weligay ma arkin.
Hadda lacagtaan ku gadan lahayn kaa rabaa misine.
Keenaa lacag mahay ani.
Hadda marka waxayga maxaa marka u tuuraysaa? Marka waxayga tuur ku dhahay.
Ani hadda marka maqaada ii dilaysaa, marka waa kana maalin walba saa ii dilaysaa, nafta ii keentay, anaaba xanuunsanay.
Aadana qaadkayga ani maxaa cunaa marka hadda? Cunto ima siis, waxaan kuu dhiibta saasaad u tuurtaa.
Gurigaa marka maxaa ka ahaayeen, ii sheeg.
Ninkii weynaa reerka oo dhan wax u keeni lahaa hadda soo noqdaan, intee wax ka keenaa marka?
Hadda haddaan ku dilo, yaa ii kaa celinaya? Waxayga ma wax ma lagu dhiiban kara miyaa weligaa kale?
Dil intay soo dili jirtaa igu filan, hadda dil kale maa ku dhiman.
Ani maa ku dilay? Hadda weliba si fiican kuu dilaa. Qaladaa samaysa bisa lagugu dilaa, soo mogid? Dhaqankan xun bedel. Waan seexanayaa, juuq dambana aan kaa maqlo. Cuntada markaa karsanay soo kici. Wah, cunto kama helna, qaadkeena way tuurtay ilada. Sidee ku dhacday waxaas? Maxaan sameynaa maalin walba?
Ilaahu nolosha nolol dhaanta ii keen, waa ku baryayaa. Madaxu iiga tumay. Wallaahi nolosha nolol maan wiilkaygan ilaa xalay habeen hore ma arkin. Talo intuu aaday? Wallaahi stress xuna haysta ani.
Waxaan ku weydiiyey, cunugii aan dhalay aawa? Kurayga xumay aawa horta?
Wiilka hadda dhow baxaa.
Hadduu baxay maba arka, subax ma arkay, habeen ma arka, maalin ma arka. Maalinka igu dambeysa iisoo diraysa, igu dambeysa cunuga too aadisha horta.
Cunuga wuu baxay, wuu soo ciyaaraya cunuga intuu aaday.
Haa, adigana waad iga daba baxdaa, cunugana waad iga daba wadaa, soo mahan?
Cunuga hadda ilmo wiil waaye, wuxuu la soo ciyaaraya wixii la leekaay.
Guriga laga dhalay, guriga laga dhalay kan soo maha?
Hadda wuu joog, wuu tegay, maxaa ku sameynahe?
Intuu ku maqan yahay? Intuu ku maqan yahay?
Hadda ciyaar
Adigu baan ku arkaaya, adigu baa iisoo taagane. Kii aan dhalay hataa inuu dhinto maxaan ka ogaani?
Banoonu aada uu soo ciyaaraya.
Baranu aad goorma kugu dambaysa?
Hadduu bax marka ani baxaayay anigu
Aniga isaga waay. Maalin walba gurigaan inta mise asaa joogaya mise anaa joogaya?
Maxaa hadda uu socotaa?
Waay uu la wareegaa, gurigiisa ma joogo. Meeqa sax la soo socon?
Imaanaya, iska sugu imaanaya.
War anaa aqaana kaas horta sidiisaba.
Ilaahay, wiilka iga soo dilin, soo noqo. Wala Ilaahay oo Rabbi, intuu aaday? Walahi naftii walwal igu haayaa, haddaana kala qarinina wuu dilayaa. Ilaah usoo nabad qabo, wiilkayga ii soo celiyo, odagaana kule dhinac Ilaahay ii dhaafiyo. Alla wiilkayga, hooyo inta hooyo soo fariiso. Maxaa intee ku maqnayd waayahan?
Hooyo, danteena ku maqnaa.
Danteen aan ku maqnaa maxay tahay? Intee aada hooyo? Maxaa kugu dhacisaan kuu raadinayo, nafta ay qabataan kaaga walwalaayay.
Hooyo, hadalka
Aabbahana hadduu baxay aduu ku raadinayo, maanta dhan uu kuu dhaarinayay.
Ani weyn ama maxay raadinaysaa hooyo?
Hooyo, had soo inaan
Horta walwalka iska daa, walwalka iska daaya. Anoo nabad qaba kusoo laabto maho.
Sax.
Marka boorsadaan aragtidna wax kale ma ku jiraan, lacag ku jirto.
Lacag, lacag ah?
Ha hooyo, halkan lacag ku jirto.
Hooyo, lacagta maxay tahay? Intee ka
Fadhiiso horta, hooyo, ku sheego, waxbaan ku hayaa, fadhiiso hooyo.
Hooyo, lacagta aad sheegaysa maxay tahay?
Hooyo, ani guriga waxaa ka maqnaa maalin iyo habeen iyo maxay ahayd maantadan oo hadda galabkadaan soo laabanay maho.
Sax.
Marka waxaa ku maqnaa lacagtan saa ku heli lahaa. Saa ogtahayna maxay ahayd
Maxaa intee lacagta maxay tahay?
Hooyo, saa ogtahayba dhankiina waxaa idinka banaan, waxaa idinkaga banaan maxay ahayd jago ra'iisul wasaarnimada kaga banaan, ma fahmno?
Sax.
Marka waxaa rabaa inaad u tarsantid jagadaas rabaa.
Hooyo, jagadan ani TV-gan ka daawanaya, ma lacag u tartamaya ani lacag?
Hooyo, waxaa tani maxaa waaye? Tan lacag ma cunto miya?
Lacagtan deynta liigu leeyaaba ka badanaa iskaga bixinaya.
Hooyo, Lacagtan haddii aad jagadaas aa heshid, inta is deyntaan aa sheegayso o dhan waa iska gudaysaa.
Hooyo.
Lacagtaana lacag oo maxay ahayd dadka aa maxay ahayd ku campaign garanayo aa isaga xamili kartid waa iska oo meel kuu qabanayso waay. Lacag yar maa lacagtan, ma garatay?
Sax.
Marka hooyo, waxaa rabaa inaad jagadaas u tartantid. Noloshaana ani wax walba waa la socdaa, ma fahantay? Ani wax walbo maxay ahayd waa ka indhasaabana maan waa la socdaa, waa fahansanaya. Marka waxaa rabaa jagadaas inaad u tartantid, waana helaysaa hooyo. Qof oo maxay ahayd wax garadaa tahay, dalkan wuu kuu baahan yahay, dadkaagana wuu kuu baahan yahay, ma fahantay? Marka inaad u tartantid rabaa. Noloshaan adiga iska daayay, anigoo hadda soo baxaya dhibsada nolosha adiga ku jirtid. Adiga maxaa u malaysa 10 20 intaas kusoo noqon?
Hooyo, waa mahadsan tahay. Anina TV-ga waan ka daawanayay. Maadaama ana haddaan lacag haysto ama wax aan haysto waan u tartami lahaa, aqoonteedana Ilaahay wuu i siiyey, ma fahantay?
Waa la socdaa.
Haddaaba mar lacag ii keentay oo adigu wiilkayga tahay, diyaar waan u tartamaayo. Waa mahadsantahay. Lacagtan haddaa ii keentayna wax kale ma raba inaan aan ku campaign gareey, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa inaan bahashan aan ku guuleysto xilkan.
Insha Allah.
Adigana aadaa u mahadsantahay oo wiilkaygaa tahay. Haddaan adig ku dhalilayn maanta horumarkaan hadda ee gaarsiisay, hooyo, maana gaari lahayn, ma fahantay?
Hooyo, intaa inka badan ay ugu leedahay.
Mida kale, aabaha right now 30 daqiiqo sii maqan yahay, aduuna ku raadinaya, ma fahantay?
Wuxuuna dhahay wiilkaasaan raadinayaa. Hadduu ku imaado, uu kugu qayliyo ama uu ku dilo, ha fiirin, hana la hadlo.
Ma hooy, nolosha inta nooga harta iska yar Muudo.
Intaan danteena gaarin. Sax.
Nolosha inta nooga harta iska yar. Soo marka waa ka baxeenaa. Wuxuu nagu sameynaya iska sameeya hadda. Marka muddo yar kadib aniga nolosha iska
Haye, diyaar. Haddana waxaan sameynaya, hooyo, dharka iska soo bedel. Intaan kuu diyaarinaya, wax walban kuu diyaarinaya. Waana mahadsantaha, hooyo macaan. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
Hooy, ana farcadoo faraxsan haddii aan arko ama okay, hooy, waxba uma baahni. Soo guriga iska gelaya, waa iska maxay waa nasanaya, hooyo.
Haye hooyo macaan, soo haya. Alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskale. Maanta wiilkayga hadduuba lacag ii keenay, walaahi noloshaan saan uga bixi lahaa wiilkayga filankeeda gale. Alxamdulilah, haddana ninka odayga xumaa inuu soo noqdo macquul gale. Lacagtan waa inaan meel gashtaa, uusan iga dareemin hataa inaan lacag haystaa. Ilaah kan yuusan iigu imaan, uusan iga qaadan lacagteyda.
Alxamdulilah. Laakiin talo baashan meel aan ku qariyo malahane. Hooyana guriga way ii hagaajinaysaa waqti walba. Maxaan sameeyaa? Inay intay faraxsan tahay waa inaan ka faa'iidaystaa oo aan dhahaa dhalinyaraha ku sugayso, aan baashan aan meel kusoo qariyaa, ilaa dhowto dee ugu aragto walwalkeedana wuu badanaya, murugteedana way badanaysaa. Teeda kaletana maxay ahayd, lacagtana dhowtay way ka shakinaysaa. So marka baashan waa inaan qariyaa right now, inaan kala tuuro waa.
Soo socotaa.
Hooy, dhalinyarada asxaabna hoos igu sugayso, ayaga u tagay hadda.
Hooyo, waxaas ma jira. Hadda imaadee, haddana aabbaa adigu ku raadinayay.
Hooyo, waa ku baryaa.
Dhib iyo waxaas inay ku badmaan, hooyo, fadhiiso.
Wallahi daruuri waa hoos la tegay, hadda waa soo laabanaa, reedna waa soo laabanaa.
Hay, soo dhaqso bal intuu aabbaha imaanay.
Ma intuu imaana soo laabanaa, dhalinyarada hoos igu sugayso.
Haye.
Haye, hooyo.
Hadda waa inaan ka faa'iidaystaa fursaddan intuu ninkaan maqan yahay, aabbahay aan la hadlaa, adeeradii aan la hadlaa, looyarna in la ii ballamiyo waaye. Aa, ii waran aabba, see tahay? Waa fiicanahay, xaaladaada ka hor? Aabbo, waa wanaagsanaaye. Waxaan rabaa adiga iyo adeero iyo dhammaan inaad hoteelkan aan iskugu nimaanaan rabaa, xaafadiina u dhow. Aabbo, arrin deg degaa jirto, kursi bannaanaan rabaa inaan ku tartamo, ma fahantay? May aab macan, waxaan taleefonka ma wada hadli karnee. Adiga, adeer iyo horta dhammaantiin halkaas aan iskugu nimaano. Inaan hal saac gudahoodaan rabaa inaan kugu imaadee. Ayaa aabbo macaan, waa soo baxaya. Waa inaan u tagaa aabbahay right now, aan la kulmaa. Mucjisadiina hadda guriga hadduu imaado, qayle iyo hadal uu bilaabayaa. Maxaan sameeyaa? Guriga maba xiraa, absaana uga tagaya. Inta kale wiilkayga maanta iga tagaa guriga, waan iska riixa, waan tagayaa insha Allah. Walaa waxaan sameeya ma garan karo. Ninkii aan wada joogno intaas oo sano wuxuusan garanin uu wiilkayga gartay. Wiilkayga wuu garab taagan yahay, alxamdulilah. Maanta garabkiisaan haystaa. Waa inaan wax ku dhaqaaqa aan sameeyaa. Xilkaasna soo iga fakanin, horta waa inaan falankeeda galaa. Ninkaana koley dan asagaa u arki doona waxa ani noqday, wiilkaygana heerkan i gaarsiiyey. Horta waa inaan wiilkan wacaa, ii kan campaign gareynaye oon la hadlaa. Asalaamu calaykum. Waa fiicanahay, ii warasee tahay? Gurigaan joogaay, waxaan rabaa hadda inaad ii imaadaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaa badan right now. Haye, diyaar waaye, iisoo dhaqsahee. Haye waaye. Ninkan waa inaan wax walba kala tashtaa. Xilkaana saan ku heli lahaa falankeeda waa inaan galaa, uusan iga fakanin. Sababtoo lacag hadday noqoto, alxamdulilah. Aqoon hadday noqoto, likewise iyadana alxamdulilah. Xilkaana ma iga tegaayo, inaan ku guulaystaan rajeynaya. Noloshaan anaaba ka baxaayaba. Ninkan qaad ma ogiye, faa'iido kale aaban ii keenaynin. Cunugaygaaba horumar i gaarsiiya, alxamdulilah. Midaan ku nastaaman dhalayba. Waayo.
Aniga waa soo galaa.
Ii waran, see tahay?
Fiican, gurigaa kusoo wareera. Maxaa gurigaa meesha ku yaal?
Wallahi meeshaana iska deganahaye, meeshaan iskaga noolahay. Ii waran, sida kale maxay tahay?
Raadinaa wallahi, alxamdulilah. Maxaa akhbaar, maxaa cusub maanta soo wacday deg deg?
Walaal, degdeg waxaan kugu soo wacay dee waad og tahay oo daani adi hore u wada hadalna.
Haye, wax baad ii bilbilaawday.
Waxbaan kuu bilbilaabay.
Dabcan.
Waa og tahay xil inuu ka banaan yahay dowladda. Xilkaasaan rabaa inaan u tartamo, ra-iisul wasaarenimadaan rabaa inaan u tartamo, ma fahantay? Lacag iyo wax kastana xaggayga waa.
Ra-iisul wasaaraha?
Haa.
Okay, ka waran jagaas horta ma muxuu ahaa, way yara adag tahay runta haddaa kuu sheego. Dee ani markaad wax ii bilaabayso doorasho rabaa i dhehayso, waxaan islaa xildhibaan iyo waxaas aragtay, kuwaasna waa wax laga shaqayn karo oo la samayn karo waaye. Laakiin ra-iisul wasaare haddaad tirahdo horta kii qarash ahaa waxaa waaye aada u badanaa lacagtaasna kuuma ogeyn. Kolley dee qorshihii waxaa ii sheegtay ama waxay ugu talagelaysay isma laha. Labo, campaignkaas wuxuu qaadanayaa xooga waqti yara dheer. Runtiina waxay u baahan tahay dee inaad calaaqadooyin ama connection aad leedahay oo dee wadanka waa iska taqaanaa, dee hebel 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 aa wax laisku siiyaa. Haddii adig kaa soo go'day kolley horta ina tabartii anaa ku caawinaa, laakiin inaad mar kale ka fiirsataa kula talin lahaa oo aad bal dib ugu noqotid arrintaas.
Horta waa mahadsan tahay, ma fahantay? Haddii horta ra-iisul wasaaraha booskan bannaan tahay, horta familkeena waa cid u bannaan, cid kaloo Soomaaliya u bannaan tahay ma jirto, ma fahantay? Connectionkan aad sheegaysana horta lacagaa keenayso, ma fahantay?
Run way.
Wax walbana qarash waaye.
Way jirtaa.
Adiga dhankaaga ha noqoto, dhankan connectionka ha noqoto, qarash ana diyaaraan la'ahay wax walbay ahaataba, ma fahantay? Laakiin adiga waxaan kaa rabaa keliya inaa ii campaign garaysin sida ugu dhaqsiyaha badan, uusan xilkaasna aana booskaas aana waayin. Lacag wax walba hortan i weydii aniga.
Hadda mid aan kala caddeyn, hadda aan kala saarno. Lacag waan hayaa oo lacag aad ku tusinaysid horta wax ma kugu suurtagelinayso. Haddii markaas aad lacagta aa haysid oo haddana inaynas aad gacanta ku haysid, wax kasta suurtagala noqonayo, laakiin lacag aad rajaynaysid oo kale.
Taas adaa ka baqan. Rajo ma ku jiro. Wax rajo la dhaho kuma jiro.
Walaahi abay, inaan isku lugeyno ma fiicna, moogtahay? Marka hooshna horta ma sahlana, way adag tahay. Muddaan kusoo jiray iyo dee dhib iyo dheef labada waan kala kulmay, mi fahamtay? In hadda wax kasta kuu caddeeyo danta ku jirto, wax kasta in hadda aan kuu caddeeyo, aan ku dhasay wax u dhacayaan, aan kuu sheego si hadhow dib uu noosa noogu imaan.
Walaal, adi waxaas ka bax.
Marka taasaa kuu sheegaya.
Maya, adi waxaas ka bax. Horta qarash xaggiisa horta ani weydii. Adi hawshan ma ii qaban kartaa mise iima qabanaysid? Because ana wax dhigu kaasoo xirinaya waxay tahay inaa hawshan ii fulinaysid, ma fahantay? Uu lawyerkayga aniga igu kaasoo diray. Haddii adi hawshan aad ii geli karin, in asaga la xiriiro, dib ula xiriiray noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay lacag iyo wax walba aniga i weydii. Aniga haddaan xilkaas ku guulaystana waxaan kuu magacaabayaa xil, ma fahantay? Boos baan kuu raadinayaa, sababtoo laba dhil laba dhilaa cunaysaa, adba danta kugu jirtaa, adna danta waa igu jirtaa, ma fahantay?
Okay, maxmo ani horta kale waa kala tuura waa saa muxuu ahaa, haddaad lacagta aad sheegayno oo meesha ku baxda diyaar kaa tahay, shaqadan ka sooxo anaa ku dhahay taas.
Okay, diyaar.
Ani walwalka waxaa waa inaan meel lug aan intaan la galo oo hadda dhibaatooyin kale iyo wax kale ay imaanayaan.
Kaagama imaanayaan dhibaatooyin, anaaba xilkaas diyaar waa inaan ku guuleysto.
Bas hadda waxay ugu saacidaynaysaa warqadihii oo aan geeni lahaa oo dhankaada ka socdeen. Muxuu ahaa, kadibna hawshaa bilaabaynaa oo guda gelaynaa.
Diyaar waaye. Dee inta aan weli doorashada la gelin, waxaan rabaa campaignkiga qof walbo hadda meesha waddada aan maraya ama aan ku arko ama qof walba inuu aniga magacayga ku dhawaaqayo rabo ii campaign gareeyo. Waxaan rabaa inaan meel kastana sawirkayga iyo magacayga ku dhajiso. Waxaan rabaa hadda dadkaas ii campaign gareynaya lacagtooda dhan fartaa lagaa saaraya, ma fahantay? Waa mida kale, waxaa la xiriiraysaa lawyerkayga. Qof walba dee waxaan rabaa aniga ma ogiyo qof kale aadanaa inuu sheega ma u baahni. Wax kastana waxaa samayn kara mataqaanaa midaas lacag haddaa haysato.
Dabcan.
Lacagtiina waa hayaa.
Waataan ka hadlay.
Haddana warqadahan kuu raadinaya.
Hay.
Waana warqadihii.
Warqadahan diyaar waaye. Marka shaqadan adig ka seexo, ma fahamtay? Wixii markaas aan ku dhaho saasaa loo baahan yahayna dhankaaga, insha Allahu tacaala, haddii inay qaar ka noqonaysaa rajeynaya.
Mayan, horta dhankayga waxbaa ka cabsan, waasaan kuu ballan qaaday. Laftigayga anaa kaa jecel inaa xilkaas ku guuleysto.
Soomaa?
Ma fahantay?
Marka
Mida kale, aada u mahadsan tahay saa waqtigaaga igu soo Iyo aad igu imaado waqtigaa fursadda le aad ii siisay. Anina waxaan rajeynayaa inaa, maxaa la dhahaya, aad ala hawshaan aad sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ana hawshan ka seexo. Midda keliya ana aan kaa baahna waxaa markaan ku dhaho aa meeshaas wax marayaan ee saas saasaa lagaa rabaa, waa xagga lacag eh, diyaar waa inaan marka aad iga soo daahin.
Diyaar waa. Mida kale, aniga adiga maanta laga bilaabo ma wada kulmayno oo waxaad la kulmaysaa ama aad wada hadlaysaan waa looyarkeyga, laakiin aniga waxaan rabaa hawshaan markaad ku jirto meel kasta ay taaka taaka u marayso inaa by phone igula soo xiriiriso.
Sharciga
soo wacdo oo ii sheegto wax walba say yihiin.
Sharciga ka yaala.
Ma fahantay? Mida kale, hadda qadaa noo karsan, waxaan rabaa inaan wada qadeyno oo de markaasna.
Maya, qadaa dhib ma lahan baa qadayga mayso aan ku imaanaan wax soo cunay. Hawshan baa hadda shaqa ii dhigto marka. Nin waxaan ahay miinaysan ah. Minahaas inaan qarxiyaa jirto. Macnaha hawshan aan dhameeyo. Marka dee khayr badan aan ku rajaynaya, insha Allahu tacaala, waan isla soconaynaa.
Ayo, waa mahadsan.
Xaggaaga la iga adkay.
Hay, insha Allah, raje guul wacan kuu rajeynaya.
Ilaahay idinkiis.